Barakacyaasha iyagoo haatan ku sugan kaamamka galbeedka iyo bari ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa markii ugu horreysay waxaa loo sameeyey maamul iyo weliba kala dambeyn si u helaan gargaarka lagu talagalay ee la gaarsiiyo dadkaasi barakacyaasha ku sugan labada kaam ee ku yaala bariga iyo galbeedka magaalada Buuhoodle. Waxaana arrintaasi xil iska saaray xafiiska adeega fududeynta gargaarka barakacyaasha ee Buuhoodle oo uu mas-uul ka yahay Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, oo isagoo arrintaasi isagoo si gaara isugu xil saaray. Waxaa xarunta galbeedka barakacyaasha la isugu keenay ee Buuhoodle in ka badan 3000 oo qof oo barakacyaasha Buuhoodle ah oo laga soo diiwaan geliyay labada kaam ee ku yaala Buuhoodle. Waraalkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka warbixiyey muhiimadda loo soo qabtay kulankani. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddiyada ka howlgala magaalada Buuhoodle oo soo dhoweeyey maamulka loo sameeyey barakacyaasha Buuhoodle iyo weliba qaar ka mid a dadka barakacyaasha oo sheegay inay haatan heleen nidaam ay ku heli karaan xuquuqdii ay lahaayeen.
Inaan u imaado idhaahdo maamul aad wixii Ilaahay idin siiyo aad ku qaybsataan ma idiin sameeyaa? Waxay iga aqbaleen haa. Waxaan u ballan qaaday oo aan u sheegay anigu inaanan hay-ad ka soconin, inaanan NGO ka soconin, inaan maamulka maamul soo dirsan, inaan reer Buuhoodle soo dirsan. Waxaan u ballan qaaday markaan maamulka idiin dhameeyo ciddii aan idin tusi karo oo ehelkiinu igu horreeya aan idin tuso. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waad aragtaan sida sharafta leh ee ay beelbeesha ugu fadhiyaan, sida maamulkooda u samaysan yahay. Dadka hor fadhiya waa maamulkoodii. Labadii kaam maanta waxaan si u yeelan inaan kaamkan galbeed nimaado, laakiin waxaan ii sheegayaa kaamkii barina waa fadhiyaan, waa kuwa halkaa fadhiya iyagoo rag iyo dumarba halkaasay fadhiyaan. Waxay ka socdaan kaamkii kale. Labada kaam riigoon bay u kala urureen, waa hal dad, waana isku hal kaam weeye.
Idinle waxaanu doonaynaa inaad sidii wax laydinku qaban lahaa aad samaysaan. Sida waa laydinku qabanayaa waxa weeye, Cabdiraxmaan unugyuu sameeyey, waa idinkala fadhiisiiyey, madax buu ka dhex sameeyey. Waa haddaa maqashaan.
Waxaadna ogaataan ama aynu ognahay abaaruhu waynagu dhici jireen, waana dhici doonaan. Anugu marka waxaan ku talin lahaa oo odhan lahaa, marka u horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku xidhnaano. Ilaahay ina abuurtay ee waaxidka ahaa ee wixii aad ogeydana xoola ina siiyey ee inaga qaaday waa ina sii kara. Ilaahay aan ku xidhnaano, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan ku kalsoonaano.
Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday waxaad cuni lahayd iyo wakhtigaad dhiman lahayd. Haddii aad guri isku xidho dhagaxa, wallaahi oo uma wallaahi wixii Ilaahay kuu qoray guriga gudihiisa kuugu imanaya. Bacadka ha layska daayo, darxumada ha layska daayo, dhafarka iyo soo jeedka ha layska daayo, meeshaan munaasibkaana ha layska daayo. Qofkii xoolala hadheena xoolihii aad risiqii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Dadka magaalada ka yimi ee ladanawna magaaladiinni ku noqda, wixii Ilaahay idiin qoray guryihiina idinku maneen awal layaaba idinku irsaaqi jiray.
Waxaan anigu jeclay in halkan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed iyo dadka inta dadka gargaarta caafimaad ahaan. Meelihii uu ka bilaabmay xanuunka shuban biyoodku waxay ahaayeen kaamamka, khaasatan kaamka bariga. Xanuunkii weli wuu sii jiraa, ma dhammaanin. Waxyaalaha ugu badana uu ka yimina waxay ahayd suuli la'aanta iyo saxaaxumada, isku dhadhowaanta ay isu dhowdhow yihiin. Marka ninka la Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa qaabkan ay u dhisan yihiin meeshani waa qaab xanuun ka dilaaci karo, in qaabkaa wax laga bedelo. Sidoo kale intii hadda Cabdiraxmaan meesha yimi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bahda caafimaadka ee timaadaa dhib kuma qabto.
Magacaygu yahay Saleebaan Aadan Cilmidheel, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland. Waxaan idinka diyaarinaynaa biidni illaahi tacaala wax kastoo caawimaa oo Puntland yimaada inaan barhkiina Buuhoodle iyo barakacayaasha u soo gudbinno. Taa dowladda iyo madaxdana waa kula hadalnay, hay-adaha fadhiisinkooda Puntland yahayna waa kula hadalnay. Annagu waa idiin maqannahay, hase ahaatee meeshu marka hore waa inay ammaan yeelataa hal wiil.
Aniga oo ah Awil Axmed Cadaawe la yidhaahdo, kana mida horjoogaha beesha saddexaad, waxaan ka warbixinayaa in ay beeshu iminka in badan soo jiitamaysay, rafaad badan iyo burbur badan ay soo martay, iminkana ay marayso meel aad iyo aad u wacan oo xubno leh oo qoysas leh oo macnaha aad iyo aad u kala degan.
Baahida taalaana ay u baahan tahay mid degdega oo ah hooy la galo iyo anfac la cuno.
Waa Maxamed Jaamac Cali. Waxaan ka warbixinayaa barakacayaashan bariga galbeedka Buuhoodle ee loo yaqaan BG marka lasoo gaabiyo. Anigu waxaan ka mid ahay guddida barakacayaasha, gaar ahaan beesha koowaad oo ah 300 oo ka kooban qof. Beesha markaa guddida aan ku meesha nidaamka aanu samaysanay markii hore ka hor, nidaamka ka hor waxaa jiray qas badan, nidaam may lahayn. Wixii aanu samaynay, ninka la Cabdiraxmaan injineerkaasaa noo yimi, maamul buu noo sameeyey istiraatiijiyad leh, kaasoo ah beeldaajiye oo ah 300 oo qof oo beesha loo yaqaano beesha koowaad.
Wacali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.